بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, Security Councilka ayaa diiday mar kale in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Waxaan marar badan ka hadalnay, siyaasadda arrimaha dibaddu kuma dhisna jacayl iyo saaxiibtinimo iyo arrimaha kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay interest, waxay ku dhisan tahay scratch my back, I'll scratch your back. Shalay waxaan ka codaynay oo cod oo iyaga lidku a siinay China. Maanta afarta waddan ee diiday Soomaaliya in cunaqabataynta loo kordhiyo oo lagu sii wado, afarta waddan oo labana ka aamustay, labana ayba diidayba oo tiri ha loo sii daayo hubkooda, ha loo fasaxo, labana waa Afrikaano, waa Ghana iyo Gambia, labada kalena waa Ruushka iyo China. Waxaa jirtay saaxiibtinimo dheeraada iyo xiriir ii xoq dhabarka aan adna dhabarka kuu xoqee ah oo dowladdii dowladdan ka horreysay ay samaysatay, ka dhex samaysay United Nationka. China maantoo kale way diidi lahayd. Waxaa dhici kari lahayd xataa inay veto saarto, inay veto saartaa dhici kari lahayd haddii aynaan shalayto ka codayn oo aynaan iskala jirsan Ingiriis iyo Maraykan. Maanta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Norway oo isugu keen muujiyay inaan saaxiib ayna la yihiin waxay diidan yihiin Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaado hubka si ay usoo gadato hub ay iskaga dhiciso cadowga gudaha iyo midka dibadda. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo, xilligii madaxweyne Farmaajo uu xiriirka u jaray Kenya kadib markii ay diiday in saaxiibtinimo lagu wada noolaado iyo derisnimo oo ay faragelin iyo faragelin qaawan iyo dhibaatayn ay kala bixi weyday Soomaaliya, madaxweynuhu dadkii eedeynayay buu ka mid yahay. Qodobkaas maanta waxaan weydiinayaa: shalay waad ku oroday, jaadkii baad furtay kow, maanta fiisadii waa diideen Soomaaliya. Waagaas fiisada waa ogolaayeen. Farmaajo markuu u diiday intay xiriirka u jaray, wixii ka horreeyey fiisada waa ogolaayeen. Maanta fiisa kuma ogola. Qaadkoodii waa usoo fasaxday. Wixii aa kula diriiri lahayd oo iskaga dhicin lahayd oo miiska kuu saarnaa oo dhan waad ogolaatay. Baddii weli kaama ay aqbalin, xukunkii inay u hoggaansan yihiin ma ay sheegin, baddeennina weli faraha kalama ay bixin. Maxay tahay xiriirkeena ka dhexayn karaa Kenya marka ay shalay codaysay in la diido in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado? Su-aasha labaad, marar badan baa waxaan ummadda u sheegay, halkaana ka sheegnay, Imaaraadku inuusan Soomaaliya saaxiib la ahayn, inuu cadaawad gaamur ah u qabo Soomaaliya, inuu jecel yahay Soomaaliya meeshay taallo inay kasii liidato. Maxaa ku kalifay? Darisna ma ahin, hub aan haysanana iyaga la dhici mayna, inay naga codeeyaan maxaa ku kalifay? Waa cadowtinimo. Ma ogola Soomaaliya inay madaxa la kacdo wadamada Khaliijka ee Carabta ahi si guud, si gaara Imaaraadku ma ogola. Imaaraadku marar badan baan ka hadlay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ay eegeyso, iska eegeyso koowaad oo laga hormarin karo xataa Al-Shabaab oo iyaga waxa ay doonayaan mercenarieskii ay ku baabi'iyeen Yaman iyo Libiya iyo Suudan iyo adduunka oo dhan inay ina ka dhex abuurtaan. Nimankaasi maxay ku diideen hubka layna ka qaadayo? Ma iyagaa hub u haysanaa? Ma iyagaan isdagaalsannahay? Ma border iyo xuduud baan isku haysanaa? Maxaa ka khuseeya Kenya? I understand, laakiin Imaaraadka yaa i sharxi karaa? Habartii Kate Foster ahayd oo aad ku dhuqdhuq lahaydeen siyaasiyiintiinaan aan lahayn dignity iyo sharafta oo maalinba mid isku sawiraysay, maxaad maanta ku wejigeeda ku qaabilaysaa? Muxuu yahay? Norway oo rabtay inay khaniisiya idinka dhigto iyo European Unionka maanta waa idinka codeeyeene, maxaa danoo idinku jira? You need to have strategic partners. Waxaa loo baahan yahay dadkii ka shaqayn jiray UN ta in loo fasaxo siyaasaddii wanaagsanayd ee hufnayd ee aanu wax ku ahayn ee aan la dhex joognay UN ta oo aanu gaarnay xataa inaan vice president ka noqono, haddana aan u sharaxanahay 2023-ga inaan noqono Security Councilka, inaan ka qayb galno.
Nimankaa in loo madax banneeyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa shaqadoodii. Policy change-gaani waa disaster. Haddaa aragtid inuusan shaqaynayn, waxa waa la bedelaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu siyaasadiisa dibadda inuu dib ugu laabto. Marar badan baan sheegay, danta ummadda Soomaaliyeed miiska ha saarnaato. Ciddii ka shaqaynaysa heshiis ha lala galo, ciddii diidan. Marar badan baad waxaad siinaysaa codka qola aadan rabin inaad codka siisid, adoo u danaynaya taada beri inuu cod ku siiyo. Waatan maanta China waa diidi lahayd, lamana keeneen miiska arrintaa haddii laga shaqayn lahaa markii horena, laga qalqaalsan lahaa, heshiisna lala ahaan lahaa sidii horey loola ahaa, saaxiibtinimada dibadda oo inan ka dhexaysana lasii adkayn lahaa. Marka arrintaas intaasaan ka odhanaya. Imaaraadka waa idinka digayaa mar kale. Nimankaas soo dhoweyntoodu haba yaraatee wax faa'iido u ah Soomaaliya maaha. Khasaaro lixaad leh ayaa Soomaaliya wajahaysaa. Soomaaliya taariikhda wax ka barato. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne, taariikhda wax ka baro, akhri taariikhda. Ummad Caraba oo Muslimiina oo adiga kaaga dhow qabiil ahaan bay baabah ka dhigeen. Falastiin waxay ku hayaan warayso. Haddaadan la socon, ogow. Dalka Soomaaliya axsaan u gelimayaan, mana doonayaan inay madaxa la soo kacdo. Dhaqaale ahaan baysan u ogolayn, quwad ahaanna uma ogola inaan soo kacno, oo waa taas daliilkeedii. Qodobka igu xiga waxaan ka hadlayaa raaligelinta madaxweynuhu uu siiyey Afwarki. Sax, raaligelintaas waa loo baahnaa inay public ahaatay ahayd, banaanka usoo baxday oo si fiican madaxweynuhu u raaligeliyo, laakiin waxbaa ka khaldan. Saddex qaybood oo raaligelintaas ka mid ahaabaa maqan. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ka raaligeli wixii aad ka sheegtay ciidamada Eritrea ay inoo tababarayso iyo dalka Eritrea asxaanku inoo galay. Madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey raaligelin ka sii ciidamada Soomaaliyeed shaqadii uu ka qabtay oo ka qabanayay iyo sidaad caqabad ugu noqotay adiga iyo ragga kula midka ah. Madaxweyne, raaligelin sii wiilasha aad tiri waa la iibsaday waana la laayay, iyagoo ku maqan dalka dibaddiisa, tababar u maqan, u soo dhaaranaya dalkooda inay difaacaan, dhib iyo culays maraya, iyagoo rafaad ku jiro, training adag maraya, isdhisaya, naftooda dhisaya, caqligooda dhisaya, awooddooda dhisaya si ay dalka u difaacaan, aad ku xadgudubtay. Raaligelin siiye saddexdaa qolo shacabka Soomaaliyeed oo wanaaggii loo waday aad ka hor istaagtay ood mucaarad ku noqotay, oo ciidankaanu intaan doorashadu dhicin buu imaan lahaa, sabab baad ka ahayd. Waad maqlaysay madaxweynuhu markuu xilka kugu wareejinayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ciidamadaas 5,000 weeye, waanu keeni lahayn, waxaan uga baaqsanay marxaladda siyaasadeed iyo sidii loo siyaasadeeyey inaan ka baqnay inay ku milmaan arrimaha siyaasadeed oo iyagoo meeshii laga soo dhoweyn lahaa lagu qaabilo cay iyo aflagaado iyo la siyaasadeeyo darteed baan uga baaqsanay. Mar hore ayay Shabaab bixi lahaayeen." Sida aad sheegtay, rajada Soomaaliyeed waa ciidankaas iyo ciidamada kale ee uu dhisay madaxweynihii kaa horreeyey. Wuxuu kaa mudan yahay raaligelin maadaama aad caqabad ku ahayd dhaqaaqiisii iyo waxtarkii uu dalkan waxtarayay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa raaligelinta dhammaystiro. Madaxweyne Farmaajo u mahad celi, raaligelinna ka sii, raaligelinna ka sii. Hadalkii aad lahayd wuxuu iibsaday dhalinyaradii buu iibsaday, hadal weyn buu ahaa, hadal meel ka dhac uu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxtinimada iyo kursiga aad hadda ku fadhido buu meel ka dhac ku ahaa. Ma aadan ka fiirsan, ma aadan ka fiirsan, adoo isle just get little political score, in yaroo maaragtay points ah, dhibco yar ka qaado oo siyaasadeed baad waxaad ku dhaqantay oo ku hadashay hadal aada u weyn oo runtii aan ku habboonayn qof siyaasiya, iska daa qof madaxweyne soo maray, haddana madaxweyne u tartamaya xilligaas. Marka madaxweyne, raaligelinta dhammaystir, israaci. Qodobka igu dambeeya, waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Garaad Saleebaan. Allaha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u qaboojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii uu ka dhintay oo Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii u gaarka ahaa ha samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.